Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli waxa uu ka wadaa magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisiya kulamo ula yeelanayo madaxda kala duwan ee ka qayb gashay shirka horumarinta Afrika iyo Jabaan, kaasi oo ka socday magaalada Tunis ee waddanka Tunisiya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed, kaasi oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika iyo Jabaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kala hadlay Muuse Faki Maxamed, hogaamiyaha Midowga Afrika, iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika, sidii loo sii ambaqaadi lahaa iyo sidoo kale qaabka loo xoojin karo iskaashiga Midowga Afrika iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo sidoo kale siyaasadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka dalbaday Midowga Afrika inay ka taageeraan dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada si loo xaqiijiyo ahdaafta xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ahaa madax ka qaybgalaysay shirka caalamiga ee TICAD ee horumarinta Afrika iyo Jabaan, kaasi oo lagu qabtay magaalada Tunis ee caasimada dalka Tunisiya. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka mid ah madaxda khudbado ka jeedinaya kulanka waxa uu ka dalbaday Jabaan in xukuumaddiisa ay ka taageerto dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, sidoo kalena ay ka qayb qaataan tababarada iyo tayeenta ciidamada booliska Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamyada kala duwan ee horumarinta dhaqaalaha. Waxauna ugu baaqay Jabaan inay sii wado taageerada ay siiso dalalka Afrika ee la xiriira dhinacyada dhaqaalaha, si gaara dadka ay abaaruhu saameeyeen, oo uu sheegay in Jabaan ay ugu deeqday dhaqaalo fara badan, loona baahan yahay in weli ay sii ambaqaado xukuumadda Tokyo taageerada ay siiso dalalka Afrika. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu safarkan ku tegay magaalada Tunis iyo shirkan uu ka qaybgalay uu yahay kii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay xafiiska wasiirka koowaad ee dalka, islamarkaana uu soo dhisay xukuumadda ugu magacdaray Dan Qaran.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.